Dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 90 qof oo Soomaaliya oo ay ku jiraan ilaa 12 qof oo dhaawac oo ka mid ahaa dadkii ay diyaaraduhu ku rusheeyeen marmiyoodka Baabulmandab ee dalka Yeman bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno ayaa habeenkii xalay ahaa soo gaadhay dekeda magaalada Berbera. Dadkani waxaa la dejiyey goob loogu talagalay in lagu nasiyo muddo 3 maalmooda, kadibna looga ambabixiyo deegaanada kala duwan ee ay ku socdaan, taasoo ay gacanta ku hayso xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya ee sida IOM iyo UNHCR. Dadkani dhaawaca ah ee doontu ay sidee ayaa waxaa lagu adeegaya ama lagu dabiibaya goob gaar ah oo loo qoondeeyey in lagu dabiibo muddada ay goobtaasi ku sugan yihiin. Cabdiqaadir Axmed oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda IOM ayaa ka warramay xaaladda dadkani laga soo celiyey dalka Yeman, gaar ahaana dadkaasi dhaawacuu soo gaadhay iyagoo u tahriibaya dalka Yeman bishii saddexaad ee sanadkani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kolley waxaa jira adigu shan qof oo jajaban oy biro ku jiraan, halka saddex qof oo ka midana ay go-an yihiin xubnaha jidhkoodu, halka laba dumara ay lagu ku go-an yihiin, hal gabar oo ka midana ay la go-an tahay. Islamarkaa waxaa kaloo jira iyaduna gabadh ku indhabeeshay. Horta guud ahaan xaaladoodu waa caynkaa, inta kalena aad bay wanaagsan tahay. Wixii kale xanuunsadana insha Allah waxaanu wixii halkan loogu qaban karana waan ugu qabanaa, wixii kale cusbitaalada Berbere gudaheedana insha Allah waanu geynaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday doontii lagu qarxiyey ee ay saarnaayeen bishii saddexaad ee sanadkan ee sii galaysay dalkaasi Yeman iyagoo ka tahriibay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wadamada kale ee Soomaalida ayaa waxay nooga warrameen sidii waktigaasi xaaladdu ahaa iyo dhaawacyadii kala duwanaa ee ka soo gaadhay. Umar Khayr, waxaan ku weydiin lahaa, kolley way si wada ognahay in qaraxyo dhibaatan ku dhacday, bal sidee wax u dhaceen? Adigu waxay qof meeshii goobjoog ahaa oo doontii la qarxinaya ama la rusheynaya saarnaa, waqtiga ka warran dareenkaaga iyo sidee wax ahaayeen, sidee wax idinku dhaceen?
Wallaahi waqtigaas waqti aad u xun buu ahaa. Bishii saddexaad ayaa anagu badda dhexdeeda maraynaa ayaa dee qaraxan lagu dhuftay. Dee dadkii dadna waa wada madhay, anaguna dadna waa ku dhaawacmay, anaguna waan ku dhabeelay. Dee markaa waqti aad u xun buu ahaa. Indhaha wala waxay ka dhaceen aniga bahalkii shidaalkii doonta haa ayay igu soo duulay, haa iyo rasaasiyo waxbay iga dhacay qaraxyadii. Haa, saasaa indhabeelay. Ilaa 8-dii fiidnimay ahayd. Haa, 8-dii fiidnimay ahayd, ilaa 11-kii meelaha way naga joojiyey rasaasta. Haa, ee nagu socotay. Waxaan ka imid Burco. Haa, waxaan ahay 145 qof. Burco waa Burcaan ku badnay, laakiin Burco ayaa 60 baan ahaa, ilaa reer Burco. Haa, ilaa reer Burco 60 qof aan.
La socday baa ku dhintay doonta?
Waxaa ku dhintay 31 qof aa ku dhintay. Haa, 31 qofaan way soconaa ku dhintay. Haa, oo reer Burco u badantay.
Adigu abaare 8-dii fiidnimo markay ahayd, qori weyn baa nagu soo dhacay, wax weyn baa soo dhacay. Kadib markuu soo dhacay diyaarad doonti baa lagu soo beegay. Ninkiina markaa naaqudihii doonta waday ayaa doontii xagga laga soo sikiyey, meesha ay doontu ka soo booday ayay ku dhacday. Doontiina sidii bay nagula dhici gaadhay. Ilaahay uuna badbaadiyey, waxba nalamay dhicin, biyihii bay soo darsatay. Adigu waa iska soconay. Ninkii wuu sii cararay. Hadduu cararay afarta koonaba rasaas baana lagaga bilaabayba. Dadki wax yaaco doontii dhexdeedii ku yaaca, wax beerka dhiga, wax qayliya, wax baroortay isku noqdeen dadkii. Sidii bay dadka ku madheen. Calaa kulli xaal, dee maxaan qaban karnaa halkiibay? Wallaahi anigu nin khudaha agtiisaan joogay. Xabadda markay bilowmatay waan jiifsaday. Haddaan jiifsaday cabaar, markaan jiifsaday dadkao dhan waa yaaceen. Waxaan arkay aniga iyo dhowr qof oo farfadhina jijiifna meeshii iyo dad qaylinayo, Allah ugu dhacday, Allah barooranaya. Anna waxaan is intayna kugu dhicin carar. Haddaan cararay khan baan ku dhacay. Khanka haddaan ku dhacay xabadii hordisaa bay ku dhacday. Markii horeysa waxay kaga dhacday lowga. Hadday kaga dhacday lowga waan kici kari waayey, dib baa maan dhacay. Haddaan dhacay boqolaal qof oo meyda Soomaaliya baan ku dul dhacay. Markii dambena ciribta kaga dhacday. Hadday ciribta kaga dhacday, cagihii korbay igu qaadmeen, doontiina biyii baa soo galay, meel hoosaan ku dhacay. Kadibna wiil meydaaba igu soo duldhacay, igu soo duldhacay. Cagihiina waan soo laabi kari waayey, wiilkina waan iska qaadi kari waayey. Kadib anaa isla cagaha soo laabo oo wax weyn oo ololay ordaya haddaan igu soo orday, lugihii anigoo lugti taagaya ay lugtiga ka dhacay. Bes lugtii sidiibaba lugteeda kusoo dhacday. Kadibna bartii baan iska jiifay. Waxaan sida Ilaahay iska bari. Waxaa weye nimcoy, dadka way madheen. Qof haddaad qaylisid qof wax kaa qaadaya ma jirto. Qof waliba isagii baa barooraya, qof aan dhaawac ahayna kuma jiro. Macalaa naakhudihii nala socday labada cagood bay kaga goosatay markiiba, labada lugood bay goosatay. Kadibna sidii buu ninkii meydkaan aniga igu dul jiifayba. Bes sidii waxay xabad u socotay, ninkii meydkaana igu dul jiifay, anna boqolaal meydaan ku dul jiifay. Dhibaato badan baana soo martay. Kadib doontii ay doldoloshantay, ninkii meydka ahaa isagoo isaaran ayay xabadii istaagtay. Xabadda hadday istaagtay waxaan arkay laba diyaaradood oo helicopter.
Intaanoo kale noo soo jirsadeen. Kadib niman habeennima saan bay ahaayeen nimanku. Kadib saan hadday ahaayeen, indhahan saa isugu qabanay, aniga iyo nimankii toos saan isku aragnay diyaaradda watay. Kadib waxaan is idhi, haddaad iska ashaaday nimcoy, haddaad dhaqdhaqaaqdid, haddaad saa u dhaaqda, xabadda kugu dhacaysa oo kugu taallaa. In labada diyaarado inta markay noo soo jirsadeen, bas khalaas, ay arkeen dadkii inay hadalkii damay, qayladii dantay, dadkii wada khalaas noqdeen, ayay labadii diyaarada toos nooga kaceen, way naga tageen.
Jimcaale. Anigu horta markii dhibaato dhacsi waa hortay. Markii mar dambe ugu dambeysay raas nagu furiyey baan kac. Dabeed markaan booday ayuun baan arkay xabad nagu socota. Xabadda xabadda naga daaya ku yidhi, xabadda naga daaya waxaan ku yidhi oo igu dhacda. Markii igu dhacda koomaan gal. Isbitaalka Xudiida baan ku miirsaday, Xudiida baan ku miirsaday. Markaan ku miirsadayna dee dadkii baan oo dad badan baa ku dhintay oo saaxiibada ah oo aada igu qaaliya, kuwo badanna waa ku dhaawacmay. Meeshaas horta dadkii wixii dadkii laayay iyo waxay ahaayeen cid wax ka soo qaaday ma jirto. Ari la laayo waxaan ahayn haa koogma duwana, because cid ka hadashay iyo cid tiri maxay ahaayeen iyo cid tiri maxaa lagu laayay ma jirto. Waana la laayay dinayeen, isbitaal baana la geeyey. Isbitaalka markaan ku jirnay waana la daaway isbitaalka sideedeeda. Aad bay mahadsan yihiin kuwaas, wallaahi aad bay noola dadaaleen.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahaa Barwaaqa Xasan Faaye. Waxaan ka imi, waxaan ka tegay anigu Garowe, Laascanood. Waxaan ka baxay Boosaaso, waxaan raacay doon, waxaan tegay meel Mayfac la yidhaahdo. Waxaa la qoray qaxoonti, waxaa gaari baa laygu qaaday, waxaa la geeyey meel Qaras la yidhaahdo, waa laga qadaa, Laysacaaraa la geeyey. 2017-ka bishii saddexaad 17-keedii waana lagu duqeeyey Xudayda. Intaan meel la yidhaahdo Baabamada baana lagu duqeeyey, oo waxaanu ka baxnay meesha 2 cishaan badda ku jirno. Waxaanu tagnay 14-kii, 15-kii baan tagnay, 17-kiina waana la duqeeyey. Diyaarad baana lagu duqeeyey walaal, xagga sare marasa. Aduu maalimada intay noo timay nagu dul wareegtay, aduu laba maalimood marka nagu dul wareegaysay, habeenkii waxay na rasaasaysay 3 saac, 9-ka habeenimo ilaa 12-ka habeenimo. Waanu fara badnay, waxaan ahayn 150. Aniga labada lugood ba dhaawac iga soo gaaray, naaskan xabad baa igaga dhacday. De haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, waa iska fiicana. Haa, waa xabadihii diyaaradda ridaysay, kurka go'ayo, madaxa go'ayo. Wallaahi maanta maalin mucjisaa bay ahayd, maalin aan xusla bay noqonaysaa intaanu adduunka joogno. Kurka go'aya, madaxa go'aya, qofka ku dhacdaba ma soo noqonaynba. Waxaad maqlaysaa alla alla waan dhintay, alla way igu dhacday bis. Doontu walaaleen dee way liicliicday oo biyaha noo soo galay, biyihii baan ku dhurnay. Qarna biyihii bay dhureen, qarna meydkii bay waxay ku hagaajiyeen qarar oo ninkii naaqudiyaa nala socdana lagu hay bahash kaga dhacday. Maxaa dhintay ilaa adigu ilaa hadda 45 qof meelaha. Haa, 31 dumar raga iyo 11 dumara. Marka anaga waxaana badbaadiyey ninkii baa wuxuu yidhi Xudeydaan waxay noo jirtaa buu 25 daqiiqo, dadka Xudeydaan geynaya Xudeydaan lagu daaweyn karaa, inta yadii kalena dhiig bax bay u dhimata. Dee waa kaa walaal.
Caynaashe Maxamed Caydiid oo isaguna ka socday wasaaradda dibadejinta ee Somaliland ayaa sheegay inay dadkaasi ay geynayaan goobaha kala duwan ee ay ku socdaan, gaar ahaana dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wadamada Soomaalida. Waxaana uu sheegay in 90-kaasi qof ee ka soo degay doontaasi ay u badnaayeen dad u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna sheegay inay gobol ahaan ay u dadaalayaan sidii dadkaasi loo daryeeli lahaa, isagoo sheegay in dadkaasi kusoo dhaawacmay doontaasina ay si gaara u daryeeli doonto xukuumadda Somaliland. Waxaana gudoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa:
Badnaayeen Somalilander, sidoo kale waa u caafimaad qabaan, dhaawacyadaa ka soo gaadhay diyaaradda mooyaane. Ilaa imika sideed qof oo saddex qof ay xubnalaa yihiin, inta kalena dhaawacyo halis ay yihiin baa ku jira. Insha Allahu tacaala waxaanu qolada UNHCR iyo dibdejinta iyo qolada qaxootiga waxaanu ka ballan qaadnay dhulkii ay ugu tala galeen ee hoygooga ahaa ama dhakhtarada ay doonayaan inaanu gaadhsiino, annagoo kala kaashanayna wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka caafimaadka.
Dadkani dhaawaca ee ku sugnaa goobtaasi lagu nasiyay dadka qaxoontiga ah ee ka yimaada waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen in ay dhaawacyo kala duwan oo isugu jira maskaxda iyo sidoo kale kuwa ay lugaha iyo gacmuhu go-een ay ka soo gaareen tahriibtii ay ku galayeen dalkaasi Yemen.